Boosaaso Public Secondary School. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa in la yidhi, yani annagoo arday form four ah oo 12 sano wax soo baranaynay, xaq ma u leenahay in shahaadadayda buuq la geliyo oo labada dowladood ay madaxa isla galeen? Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, yani annagu arday Soomaaliya nahay, Soomaaliya ha noolaato. Waxaana sheegayaa in uu yidhi wasiirka waxbarashada, yani waxaan arkay arday yani shahaadada Puntland waxay ku tagtay Uganda, laakiinse waxaas waa khiyaale. Arday walba oo Puntland ka taga wuxuu shahaadadiisa ku dhigsadaa Soomaaliya. Waxaana nahay Soomaali, mana doonayno annagu Puntland. Soomaaliya ha midowdo.
Inaan ka sheego oo digniin ugu diro cid kasta oo dowladda federaalka mucaaradku ah, annagu waxaan garab taaganahay dowladda yada. Waxaan u baahannahay imtixaan ee aanu ku qanacno mustaqbalka yaga. Hooyooyinka iyo darbiyada yaanyada fadhiyaanayo.
Bartiina ka soo jeeda waxay tahay inaan u sheego cid kastoo Soomaali diida, annaga Puntland waxay noo taraysa male. Waxaan nahay Soomaali, waxaana doonaynaa hal imtixaan inaan wada galno. Waa midda labaade, Soomaali baan nahay, Soomaali baanu sheeganaa. Waxa nagu bara waa English. Haddaan Soomaalina Soomaali ah oo nagu baro, haddaan nahay aan macnaha aan sheegay ciidda Soomaaliyeed aan leeyahay Soomaali baan ahay. Waxaan isku haystaa waa shahaado. Shahaadana qaadaya kuwa qaadaya inaan ahay qof Soomaaliya. Waxaan ahay qof ku soo bartay luqadda Ingiriiska wax, laakiin anigu waxaan doonaya barta inaan ka sheego waxay tahay, waxaan doonaynaa luqadeena in nala soo cesho. Waxaanu doonaynaa Soomaali wax ku barno. Waxaanu doonaynaa inaan noqono dad Soomaaliya isku tiirsan, dad dalkooda iyo dadkooda wax ku qaban kara. Puntland ma rabno, kala qaybsiga Soomaaliya ma rabno. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaaliya rabnaa. Khalkhal ma rabno inuu naga galo wasiirka Puntland, khalkhal naga galiyo shahaadadeeda ma rabno. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ma rabno Puntland, ma rabno Puntland.
Waxaa halkan uga mahad celinayaa buqa buqa dhammaan ardada Soomaaliyeed ee halka taagan iyo SBC oo u helan danaha bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaan soo booqday wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Waxa uu ka dhawaajiyey hilmaan hadal kuma jiro, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaana soo booqday wasiirka waxbarashada Puntland. Waxa uu ka dhawaajiyey in dalal badan lagu tiri karo shahaadada Puntland. Su-aashaa weydiinaya wasiirka waxa weeye, ma ictiraaf kor baa shahaadada bixinaysaa, mudane wasiir? See wax ku wadda? Maamul goboleed baa tahay, shahaadada xagge laga qoonsan yahay? Reality-ga iyo xaqiiqada in laga hadlo. Waxaan rabaa meeshaan
Bari khaas ahaan iskoolka dugsiga sare Boosaaso Public Secondary School. Waxaan maanta ka hadlaynaa shahaadada muranka gashay ee Soomaaliyeed. Anna run ahaantii anna waxaan ahay arday Soomaaliyeed, ma nihin arday Puntlander ama.